Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow muuqaal kooban aan kaga hadleyno. Maxamed Saleebaan Tubeec waa fanaan ka mid ah fanaanada ugu caansan geyiga Soomaalida. Fanaanka wuxuu ku dhashay duleedka magaalada Hargeysa, gobolka Waqooyi ee maanta loo yaqaano magaalo madaxda maamulka gooni sutaagga ee Somaliland, sanadka markuu ahaa 1943dii, 21kii May. Fanaanku wuxuu ahaa heesaa aada u cod macaan oo geyiga Soomaaliyeed aada looga jecel yahay. Codkiisa wanaagsan darteed waxaa lagu naaneysi jiray boqorka codka fanka Soomaaliyeed. Maxamed Saleebaan Tubeec wuxuu ahaa shaqsi caan ka ah caalamka, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Sidoo kale Maxamed Saleebaan Tubeec waxaa lagu naaneysi jiray boqorka codka fanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay taariikh lama ilaabaan ah ka dhigeen tartanka fanka ee qaaradda Afrika Maxamed Saleebaan iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool, oo halkaa ku hantay biladihii ugu sareeyay ee labka iyo dhidiga, sidaana ku noqday libaaxyada qaaradda Afrika, taariikh lama ilaabaan ahna kula soo laabtay geyga Soomaalida. Maxamed Saleebaan Tubeec wuxuu ku barbaaray magaalada Berbera. Dadka aqoon durugsan u leh waxay tilmaamaan inuu ahaa shaqsi afgaaban. Sidoo kale fanaanku wuxuu yaraantii fanka kasoo bilaabay magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Jabuuti, isagoo gacan qabadka helaya fanaane iyo abwaano kale oo ay ka mid yihiin walaalkii Jaamac Saleebaan. Fanaanku wuxuu ka mid ahaa dadka dalka ka baxay markii uu ka qarxay dagaalkii sokeeye, wuxuuna waqti joogay wadanka Suuriya. Intaa kadib wuxuu usii gudbay wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva oo waqti ku noolaa. Heesihiisii halaasiga ahana halkaa kusoo cusbooneysiiyey, sida heesta Nasteexo, Gufaaco, Deeqo iyo qaar kaloo aynu halkan kusoo koobi karin. Maxamed Saleebaan Tubeec wuxuu leeyahay heese fara badan, kuwaasoo isugu jira wadani, jacayl, guwaabin, dhiirigelin, haasaabe, ammaan, duco iyo wacyigelin. Fanaanku wuxuu ka tirsanaa Hobolada Waaberi oo hogaanku u ahaa fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Fanaanka wuxuu heese badan la qaaday marka hobolo dumar oo fara badan. Haddaan qaar ka sheegna, waxaa kamid ah Xaliim Khaliif Cumar Magool, Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, Maandeeq, Seynab Ciige iyo kuwo kaloo badan. Haddaan soo qaadano heesihii ugu caansan Maxamed Saleebaan Tubeec, waxaa kamid ah heesta Hooyo, sidoo kale heesta Nasteexo, heesta Amaano, Degan, Adiga Idhaliilay iyo heeso fara badan oo intaan aan kusoo koobi karin ayuu qaaday. Maxamed wuxuu ahaa shaqsi aada ugu weyn loogana qadariyo geyga Soomaalida. Muddo kadib fanaanka waxaa soo wajahay xanuun uurkujirta ah, gaar ahaan sanbabka. Wuxuu xaalad caafimaad ku maray wadanka Denmark, Sweden, Norway. Intaa kadib wuxuu usii gudbay wadanka Jarmalka oo laba qalin loogu sameeyey, uuna u geeriyooday aqirkii. Wuxuuna ku geeriyooday fanaanka 12kii bishii Maajo 2014kii wadanka Jarmalka. Allaha u naxariistay. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha dugsiga sare ee booliska. Daawadii, haddaad ku cusubtahay channelkeena, ha ilaabin inaad tiraahdo subscribe, siina share garey muuqaalkaasi oo u gaaro saaxiibo wanaagsan.